Maanta oo ah 18-kii May, kuna beegan sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland gooni isu taagtay, ayaa guud ahaanba shacabweynaha Somaliland dibad iyo dalba si ka duwan munaasabadihii hore ugu dabaaldegeen, maadaama oo isku soo baxyadii iyo dhoolotusyadii waaweynaa ay baajiyeen xanuunka halista badan ee coronavirus. Qof kasta oo Jamhuuriyadda barakaysan ah kuma baaqan xuska dabaaldega maalintan qaran ee 18-ka May, isagoo ilaalinaya badqabkiisa iyo xaaladiisa caafimaad. Guri guri ayaa maanta looga dabaaldegayaa xuska 18-ka Mey, iyadoo suuqyada iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco la sudhay calanka muuqa dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidku ku yaal. Maamulka gobolka Togdheer oo xafiiska kula hadlay warbaahinta ayaa u hambaliyeeyey shacabka Somaliland xuska munaasibadan, waxaana ay fareen inay qaataan talooyinka iyo fariimaha caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka halista badan.
Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 29aad ee ka soo wadeegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagu dhawaaqay.
Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah waajibaad baa saaran, taasoo ah wixii ay u soo dhinteen da'yartii iyo madaxdii kala duwaneyd, hantidoodina u hureen, inaynu ilaalino.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
29-kaa sannadoodba waxay Somaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelisay.
Dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo janankeenna Sareeyi Guuto Libaax.
Hambalyo gaara u diraya reer Burco. Gobolkan Burco waa gobolkii lagaga dhawaaqay 18-kan guuradan maanta aynu sugayno ee aynu maanta u fadhino, waa meeshii lagaga dhawaaqay wey. Caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa Burco, way u qalantaa.
Waxaan leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo gaar ahaan gobolkan Togdheer.
Xarunta gobolka, inagoo xusayna ama weyneyneyna 29 guuradii ka soo wareegtay 18 May, waxaan leenahay marka koowaad bulshada ku nool gobolka Togdheer, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay.
Baraha bulshada ayaa isaguna qayb weyn ka ah goobta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta fariimaha dabaaldega xuska iskugu hambalyeynayaan. Kooxo dhallinyaro ah oo gaar isku abaabulay oo xuska munaasabadda weyneynaya ayaa iyaguna jira. Future Brothers waa kooxo dhallinyaro ah oo ka shaqeeya Somaliland. Farxadda dabaaldega xuska iyo weyneynta maalinta 18-ka Mey ayay door weyn ka qaateen, iyagoo magaalada Burco halkii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey sudhay ama ka taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mubaarig Cabdilaahi Diiriye ayaa ka warbixinaya dareenkooda maanta iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaanu awoodda saarnay in marxalad kasta oo jirta iyo xaalad kasta oo jirta, caqabad kasta aan ka gudbi karno, annagoo dhallinyar ahaan aanu samayn karno, insha Allah, ixtifaalkii iyo celebrationkii horeba looga bartay Somaliland, aanu ku weyneynayno jiritaanka Somaliland. Waxaanan sidoo kale dhammaanteedaba aanu ka xijaabannahay ama aanu protectionkeedii iyo siyaabihii tacliimaadkii aan raacayna xanuunka COVID-19, Ilaahay aan naga dulqaadee, iyadoo gloveskii iyo hand sanitiserkii iyo face maskskii iyo wixii oo dhan aanu isticmaalayno. Maanta halkan aan joogno imika waxaa weeyaan gurigii lagaga dhawaaqay gooni isutaaga Somaliland ee calanka laga taagay. Sidaad aragto, waxaa weeyaan waxaanu diyaarinay birtii calanka laga taagiyey. Dhalinyaradii, shacabkii Somaliland dhan baa isugu timi. Annagu wixii karaankayaga waanu samaynay dhalinyar ahaan. Waxaa weeyaan birtiiban dib xusitaan baan u samaynay, renew baan dib u samaynay, inaan dib u noolayno xadaskii iyo taariikhdii dhacay beriga waqtigaa la.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.